Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Walaani waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وابدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maanta waxaa wada, walaalayaal, barnaamij muhiim bulshadeena Soomaaliyeed u ah. Walaalaha qaaliga ah, barnaamijyada muhiimka ah markaa soo duubo ma helaan, walaalaha qaaliga ah, inay dad badan daawadaan. Waxaa horay isaga daayay kitaabkii Laahta Xasan oo bulshadeena Soomaaliyeed aad ugu baahnay. Intii yartaa soo geliya walaalo badan ay ka faa'iideen. Waxaa isaga daaya, walaali, wax daawanaya malaha. 200, 300 qof baa daawaday, wax yaraa daawada, ma fahanteen? Marka anigana waqti meel cidlaa ku bixiya ma hayo. Hooyo ilmo yaryar haysata ahay ee waxna barata, mida kale bulshadana la hadasha. Marka intaan qof islaama oo dhibaataysan oo walaalo luuqa igala soo hadlay baa intaan la hadlo baan waqti ku bixin lahaa, intaan inta iska soo geliya video aan daawasho helin, ma fahante? Oo editing iga raba oo wax badan iga raba, wala waqtina ku bixiya raba. Marka maantay barnaamijka aan wado waxaa idinkaga gol leeyahay, maanta barnaamijka wado waa barnaamij muhiim bulshadeena u ah. Waxaana ku ogaaday dadka ila soo hadla, ma fahanteen? Waayo aniga dad baa ila soo hadla, aniga bulshada la hadlaa, ma fahanteen? Marka barnaamijkan amaanta wado waa barnaamij bulshadeena Soomaaliyeed muhiim, saqiir walaa kabiir, shiikh iyo shariif ay u wada baahan yihiin, ma fahanteen, walaalayaal? Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana wada siiyo arrinkaas dhammaanteen, Ilaahay baa ka rajaynaynaa. Balse arrinkaani waa arrin raba in macnihii la kasbado, arrin raba weeye. Maasha Allah, soo dhawaada. Arrinka aan wado waxa weeye barakada. Maxay tahay barako iyo asbaabaha barakada qaada ayaa maanta, walaaliya, inoo wadaa. Ka faa'iidaysta, like fara badanna ii saaran si dad badan u gaaro oo uga faa'iidaystaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Haddaba walaalayaal, dadka waxay ka cabtaan sabankan ammaanta joogno baraka la'aan ayay ka cabtaan. Dadku waxay sheegtaan awlaadii inay ku dhibaataysan yihiin. Dadku waxay sheegtaan guurkii inay ku dhibaataysan yihiin. Dadku waxay sheegtaan haddii ganacsi ama ay macnihii wax samaystaan ganacsi inay ku dhibaataysan yihiin oo baraka aysan ahayn. Sidoo kale, walaalayaal, dadku waxay ka sheegtaan waqtigii. Sidoo kale dadku, walaalayaal, waxay ka sheegtaan cibaadadii. Waxaas oo dhan barakay u baahan yihiin, walaalayaal. Haddaba soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta baraka waxay tahay iyo asbaabaha barakada qaada. 10 asbaabood oo barakada qaada ayaan, walaalayaal, maanta inoo wadaa. Soo dhawaada. Dadku, walaalayaal, waxay ka sheegtaan baraka la'aan, hooyo iyo aababa, ilmihii inay ku dhibaataysan yihiin, awlaadii inay caasi ku noqdeen, awlaadii inay ku saaf celinayaan, awlaadii inay ku dhibaataysan yihiin, qaar inay ka xanuunsan yihiin, qaar ku imtixaaman yihiin markay weyweynaadeen iyo inta yaryaraayeenba, inay mar walba waalidiintii dhibaataysan yihiin bay, walaalayaal, ka sheegtaan. Haddaba walaalayaal, awlaadu baraka ma u baahan tahay? Haa, way u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Almaalu walbanuuna siinatu lxayaati dunya." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay maalka iyo awlaadu waa quruxda adduunka, waa risaaqada adduunka, wayna u baahan yihiin barako, walaalayaal. Marka waa in awlaadaas asbaabaha aan idiin soo sheegi doono, hadda weli maana gelin asbaabihii baraka la'aanta, in la iska ilaaliyo, markaas awlaadu way ku hagaagaysaa. Sidoo kale walaalayaal, dadku waxay ka sheegtaan xaaskaskii ama iyo aswaajtii, adiga guurkiiba inuu dhib noqday. Walaalayaal, guurku dhib maahan, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Ilaahay subxaanahu watacaala, walaalayaal, wuxuu inoo sheegay guurku inuu aayad Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Waxaan idiin abuuray naftiina guur inaad guursataan, aswaajan, aswaaj baan idiin abuuran, litaskunuu ilah, inaad ku degtaan." Guurku waa deganaasho, walaalayaal, maaha dhibaato. Walaalayaal, meesha maanta dad badani ay ka sheeganaya guurku inuu dhibaato yahay, guurku inuu mushkilad yahay, guurku inuu wax xun yahay, walaalayaal, ma ahan, walaalayaal, ee barakadii ayaa ka maqan.
Ilaahay subxaana watacaala aayadda wuxuu kusii leeyahay: "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma", dhexdiina waxaan dhigay kalgacal iyo raxmad ba Ilahay subxaana. Haddaba walaalayaa, kalgacalka iyo raxmadda Ilaahay inoo sheegay iyo xasiloonida Ilaahay inoo sheegay, xaggee guurarka qaarkood ka mara? Meesha dadku guurarka ka sheeganayaan, xaggee buu ka maray guurkooda? Marka waxaad dareemaysaa inay barakadii ka maqan tahay. Haddaba asbaabaha baraka la-aanta keena iska ilaaliya, walaalayaal. Kuwa waxay ka sheeganayaan, walaalayaal, waqtiga inay baraka u lahayn, oo waqtigii, maalmihii, sanadkii iyo bilihiiba inay soo yaraadeen bay dadka qaarkood ka sheeganayaan. Haddaba waqtiga baraka ma u baahan yahay? Haa, wuu u baahan yahay waqtigu barako. Haddaba haddaa iska ilaaliso asbaabaha baraka la-aanta keena, Ilaahay subxaana watacaala wuu kuu barakeynayaa. Maxaa sababa marka arrimahaas, walaalayaal? Maxaa marka sababa baraka la-aanta, walaalayaal? Axadu saalixiin, walaalayaal, qof ka mid ah dadkii wanaagsanaa ayaa wuxuu yidhaahday: "Albarakatu, barakadu, jundun khafiyun, waa wax qarsoon oo min junuudillaahi yursiluhaa liman yashaa." Wuxuu yidhaahday barakadu waa wax qarsoon oo junuudda Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala cidduu doono ayuu u diraa, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu." Junuudda Ilaahayna Ilaahay subxaana watacaala bas ayaa og. Haddaba barakadu waa wax qarsoon oo junuudda Ilaahay ka mid ah, cidda uu doono Ilaahay subxaana watacaala ayuu u diraa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah wuxuu yidhaahday: "Idaa nasala Allahu albarakata lishaks", hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo dejiyo barakada shaksi, fiimaa cadaa wuxuu siiyey, saara alqaliila minhum kathiir, wixii yarka ahaa baa wax badan u noqonaya. Barakadu, walaalayaal, maalka way badisaa, waqtiga way badisaa, guurka way wanaajisaa, wax walba way wanaajiya, way barakaynaysaa. Walaa baraka saasaa la dhaha, walaalaha qaali. Marka shiikan wuxuu yidhaahday barakadu hadduu Ilaahay wax barako geliyo, idaa nasala Allahu albaraka, Ilahay hadduu barako kugu soo dejiyo lishaksi, hadduu shaksi Ilaahay barako kusoo dejiyo, barakeeyo, fiima cadaa wuxuu siiyey hadduu Ilaahay u barakeeyo, saara alqaliila minhu kathiiran, wixii yarka ahaa wax badan bay u noqonayaan. Wainaa nasacad barakata, barakadii hadday ka suusho ka tagtana, saara alkathiiru alqaliil, wixii yarka ahaa, wixii badnaa wax yar buu noqonaya hadday barakadii ka baxdo. Wa kam min insaani yajcalu llahu calaa yadihi min khayrin fi ayaamin qaliil. Meeqo qof baa Ilaahay subxana intuu khayr gacantiisa soo geliyey maalmo yar ay ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu wax wanaagsan ku siiyo, meeqa wax yar ay gacantaada ku jidha? Ma isweydiisa waxaa wanaagsan waxay gacantaada uga baxeen? Ma isweydiisa? Haddaba walaalayaal, sheikhu wuxuu yidhaahday, haddaba ma ogtihiin buu dhaha, kam min insaani yajcalu Allahu calaa yadihi min khayr fi ayaamin qaliil, meeqo qof baa intuu Ilaahay wax wanaagsan gacantiisa soo geliyey maalmo yar ku jiray, maa laa yajcalu calaa yadi kayrihi fi ayaamin kathiir, oo gacanta qof kale oo qayrkiisana maalmo badan ay ku jireen. Haddaba ma isweydiisa, walaalayaal, wax intay gacantaada soo galeen isla markii kaa tegay, waxaas oo wax wanaagsan ahaa, maxay ku tageen waxaasi? Ma isweydiisa? Haddaba sidaa cagsigeeda qofna wax badan maalmo badan ay gacantiisa ugu jireen, ma isweydiisa? Qofka Ilaahay wuu barakeeyey, adigana Ilaahay barakadii subxaanahu, adigana barakadii baa kaa siimatay. Ilahay waxa subxaana watacaala wax ma dhibaateeye. Adigana ada asbaab aa la timi darteed bay barakadii kaaga siimatay, qofkaasna Ilaahay subxana wataala uu barakeeyey. Barakadu, walaalayaa, waa shay Ilaahay subxana watacaala hadduu ku siiyo kuu daa'imaya oo kuu joogaya. Ilaahay subxaana watacaala hadduu wax kuu barakeeyo, waxaasi way kuu joogayaan, daa'im bayna kuu ahaanayaan. Barakadu, walaalayaal, waxaa lagu matleeyaa biyaha oo kale. Biyaha waa aragteen, biyaha baddaa jira, biyaha webiyadaa jira, biyaha wararka warta oo kalea jira, ama balyada baa jira. Biyaha qaar way tagaan oo balyadu way guraan markii abaaro dhacaan, wararku way guraan, laakiin biyaha badda iyo webiyadu ma gurayaan. Waa saas oo kale barakadu. Barakadu meelna way ku sugnaataa, meelna way ka tagtaa, laakiin meesha ay ka tagtay asbaab baa ku jirta. Ma fahamtid? Waa ina la iska ilaaliyo. Barakadu, walaalayaal, waxay ku siyaadinaysaa qofka wax kasta oo khayr ah bay siyaadaysaa. Xasilooni bay qofka siinaysaa, caafimaadkiisii bay barakadu gashaa, caafimaadkay gashaa, waqtigay gashaa barakadu, maalkay gashaa, walaalayaal, ehelkiiyo awlaaday gashaa, maxaa sheegay, sawjada iyo sawjkay gashaa, cibaadada ayay gashaa. Wax kasta, walaalayaal, baraka ayay u baahan yihiin. Ma fahanteen? Oo risiq ah oo Ilahi subxana adduunka ugu siiya. Marka walaalayaal, waxaa ogaanaynaa maantay nolosheena haddaba maxay baraka la-aan u tahay, maxaa barakada ka qaaday? Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Barakada oo maqan asbaabo badan baa keena, walaaliya. Kow, asbaabta koowaad ee barakada qaada waxaa weeye xaaraanta oo la cuno baa barakada keenta.
Qofku, walaaliya, wuu shaqaynayaa, xaaraan buu ka shaqaynayaa, wuxuu doonu iska sameynayaa. Qofku xaaraan buu iskaga dhex jiraa, ehelkiisii buu siinayaa. Hadhow wuxuu arkayaa wax kasta oo baraka la-aan uu arkaya, gurigii, ehelkii, sawjadii, businesskii, wax kasta oo baraka la-aan uu arkaya. Haddaba walaaliya, waxyaalaha barakada qaada waxaa kamid ah xaaraanta la iska ilaaliyo. Qofku camal shaqa hadduu ka sameynayo, shaqadaada asalkeeda fiiri, meeshay kasoo askuntay iyo waxaa ka shaqaynaysid wax xalaala ma yihiin. Haddaad ganacsi galaysid, si wanaagsan u gal oo ribo iyo balaaye ha iskaga dhicdhicin, iska fiiri. Haddaa macnihii ay tahay waqtigaaga meesha ku bixinaysid, iska fiiri. Wax khalad ah oo dembiye iyo macaasi haddaad ku bixisa waqtigaagi, waqtigii Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa qaaday, barakadii wuu ka qaaday. Marka ma fahanteen? Dadku waxay sahladaan, walaalayaal, xaaraanta. Qofku waxaa arkaysaa xaaraan buu isaga dhacayaa, mid waxbuu xadayaa, mid waxbuu khiyaanayaa, mid ribo ayuu isaga shaqaysanayaa. Sidoo kale ganacsigii oo kale, dadku badeecada oo kale way kala khiyaamaan, miisaanka ayay dhimaan, way ku dhaartaan beeci. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waa musiibo weyn oo baraka la-aan keenaysa, iska ilaaliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: "Alxalfu munfiqatu lisilcati mumxiqatu lilbaraka." Dhaarta, walaalayaal, hadday been tahayna dee waaba dembi. Marka beec bataatanba beec laguma dhaarto, walaalayaal, barakada ayaa ka qaadmaysa beeca haddii lagu dhaarto. Arrinka labaad ee baraka la-aanta keena, walaalayaal, ee barakada qaada waa macsida iyo dunuubta, walaalayaal. Asbaabta macsida iyo dunuubta, walaalayaal, waa asbaabaha barakada qaada ayay kamid tahay. Waa asbaabta labaad oo macnihii dunuubta oo la sameeyo oo aan laga toobad keenin. Haddaba waxaa ogaataa, walaalayaal, dunuubta iyo macsidu inay cimriga iyo camalka iyo cibaadada barakada ka qaaday iyo ehelka, wax kasta inay barakada ka qaadayso, keenaysana ciriiri iyo murugo iyo dhibaato. Sida iimaanka iyo taqwada iyo camaladan wanaagsan ay usoo jiidaan farxadda iyo macnihii khayrka sida usoo jiidaan, sidaasoo kale ayaa dunuubta iyo macnihii macsiduna ay, walaalaha qaaligaa, wax walba wanaagsan ay baraka la-aan u dhigayaan. Iska ilaaliya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala Suurat Alacraaf wuxuu ku leeyahay: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhaahday, dadka magaaladan ama tuuladan hadday Ilaahay rumayn lahaayeen oo Ilaahay ka baqi lahaayeen, waxaan u furi lahayn barakooyin, korba uga soo daadin lahayn samaawaadka iyo arladaba, barakooyin ba ka siin lahayn bur Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba walaalayaal, taqwada iyo cabsida Ilahay siday barakada u keento bay macsiduna barakada u qaadaa. Asbaabta saddexaad ee qaada barakada waa daciifnimada tala saarashada Ilaahay, qofku qalbigiisa inuu ku xiro Ilaahay qayrkiis. Tusaale ahaan, bini'aadanka qaarkiis baa noloshooda waxay ku xiran tahay bini'aadan, oo tusaale ahaan mas-uuliyadda oo kale, ninku xaaskiisa mas-uul buu ka yahay, balse Ilaahay subxana watacaala baa ku irsaaqaya. Mas-uuliyadda waa asaga wax la saaray weeye. Marka gabdhaha qaarkood waxay aaminaya hadduu ninkii furo bas inay irsaaqadeeda halkaa ku dhammaato. Wax kula soo hadlaysa gabar ooyeysa oo u malaynaysa adduunkii dhan inuu kusoo dumay u malaynaysa. Haddaba walaalayaala, sidaas ma ahan. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wain yatafaraqaa yuqni Illaahu kulli min sacati." Ilaahay wuxuu dhahaa haddii la kala tago, qof walba meeshiisu Ilahay ku qani yeelaya, weliba wixii wax ka wanaagsan buu Ilaahay subxana watacaala kuu ballan qaada. Marka dadka qaarkiis dee meelo kale ku xiraan, sida shirkiyaadkoo kale way soo geli kadhaa. Dadka culimadii wanaagsanaa ee dhintay weydiista wax waxaa soo geli karaa. Dadka maxaa qofka qof uu jeceliya, ilmihiisiba noqon kara, awlaad, xaaskiisiba noqon karaa, waalidkiisiba noqon karaa. Adig qofka niyad ahaanbu wuxuu iska dhaadhiciyey oo qalbigiisa ku xiray meel kale ku xiray oo Ilaahay khayrkiisa. Marka ma fiicna, walaala, iska ilaaliya. Dadka qaar baa qalbiyadooda meelo kale ku xig. Ogow, Ilaahay subxaana watacaala ayaa wax kasta ku siin karaa, kuuna barakayn karaa, haddaba kaa qaadi karaa. Haddaba Ilaahay subxaana watacaala talada u dhiibo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay tala saarta, Ilaahay subxana wataala ayaa kaafigiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahay, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Walow annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih," haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen tawakulka saxda, xaqa tawakul ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, "larasaqakum kamaa yarsaqu dayr," wuxuu idiin risaaqi lahaa sida Ilaahay shimbiraha oo Ilaahay u risaaqo Ayuu idiin risaaqi lahaa. Taqaduu khimaasa wataraxuu bidaana, ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shimbiruhu waxay ka lahaan ayagoo gaajaysan, waxayna soo laabteen ayagoo dharagsan. Yaa irsaaqay? Ilaahay baa irsaaqay. Ilaahayna wuxuu leeyahay, haddaa sidaa Ilaahay talada u saaran lahayd, buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqa tawakulihi, tala saarashada dhabta ah, la rasaqakum kama yarsaqu dayr taqaduu khimaasa wataraxuu bidaana. Sidaas haddaad u tala saaran la Ilaahay, Ilaahay wuxuu idiin rasaaqi lahaa sida shimbiraha oo kale. Shimbiraha subaxii bay ka lahaan ayagoo gaajaysan, galabkiina ayagoo dharagsan bay idin imaan lahayeen. Marka risiqa Ilaahay subxaana watacaala ayaa, walaalayaal, kafaalo qaaday. Sababta afraad, walaalayaal, markay tala saarasho ayaa loo baahanya, muhiimaddu waa taas. Asbaabta afraad, walaalayaal, oo baraka la-aanta keenta oo barakada qaada waa inaa cunnada la isla cunin, oo hooyadii gooni u cunto, oo aabihii gooni u cuno, oo ilmihii gooni gooni loo siiyo, oo gooni gooni loo cuno. Waxay keentaa inay cunadii barakada ka qaado, baraka la-aan bay guriga ku keentaa. Marka ha la iska ilaaliyo, walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaa waxaa dhacday, walaali, asxaabtii inay ku dhaheen: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, annaa na'kulu walaa nashbac, waan cunaa mana dherigno, rasuulka Ilaahayow." Qaala waxay rasuulku: "Falacallakum ta'kuluuna mutafariqiin, ma waxaa rabtaan inaad keli keli u cuntaan?" Qaaluu, waxay dhaheen asxaabtii: "Nacam yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaah, saasaa rabnaa." Qaala waxay rasuulka: "Ha samaynina, wax fiican maahan. Fajtamicuu calaa dacaamikum, cuntadiina ku kulmo oo isku meel ku cuna. Wadkuru isma Allahi, magaca Ilaahayna ku xusa, yubaarik lakum fiih, Ilaahay baa idiin barakeynaya." Haddaba walaalayaal, waxyaalaha baraka la-aanta keena ayay ka mid tahay in cuntada keli keli loo cuno. Haddii la isku darsado cuntadana baraka ayay keentaa. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhaahday, walaalayaal, cuntada isku darsadaa, Ilaahay magaciisana ku cunaa, kadib Ilaahayna xusaa, Ilahay wuu idiin barakeynaya, maasha Allah. Asbaabta shanaad ee, walaalayaal, sababta baraka la-aanta waa xasadka iyo sixirka. Ilaahay subxaana watacaala ayaan ka magangalnay xaasidiinte. Ilahay subxana watacala wuxuu dhahay xasadka Ilaahay ka magangala. Ilahay wuxuu dhahay: "Wamin shari xaasidin idaa xasad." Ilahay subxaana watacaala sidoo kale wuxuu leeyahay: "Am yaxsiduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih." Ma waxay ku xastayaan dadka waxa Ilahay subxana watacaala fadligiisa uu ka siiyey? Haddaba xaasidnimadu ma fiicnaa, xaasidnimadu waa waxun, waxayna keentaa baraka la-aan. Qofku, walaali, wuxuu xasdi karaa kan dadka u xiga buu xasdi karaa, bal xataa naftiisu xasdi karaa, walaalayaal. Sixirkana sidoo kale barakada ayuu qaadaa, waayo shayaadiin iyo balaaya lagu adeegsanayaa. Marka waxaa looga baahaya qof kastoo islaama inuu adkaarta ku dadaalo oo adkaar leeyahay. Hadday dhibaatadaas iyo kugu dhacaana, wax kale ha isku daweyne, ruqya sharciya isku dawee. Ilaahay subxana wataala qur-aankiisa dawaaye isku dawee. Asbaabta lixaad ee barakada qaada, walaalayaal, waa in aad Ilaahay subxaana watacaala ku shukrin oo nimcada Ilaahay ku siiyey. Haddaada ku shukrin, walaalayaal, way ku dhaafaysaa, baraka la-aan ayaa ku dhacaysaa, nimcadu way suulaysaa haddaada ku shukrin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waid ta'adana rabbakum lain shakartum laaziidannakum." Ilaahay subxana wataala wuxuu idmay in haddii lagu shukriyo loo siyaadinayo qofkii ku shukriya. Marka waa lagu shukriyaa Ilahay subxana wataala nimcadiisa, nimco kaste, si kaste ay tahay. Ilaah waxaasa i siisa, Ilaah waa kugu shukrinaya. Ilaah waxaasa i siisa, Ilaah waa kugu shukrinaya. Ilaah inaad dhahdid ayaa lagaaga baahaya, walaal. Asbaabta toddobaad ee barakada qaada, walaalayaal, waa bakhaylnimada iyo in qofku diido sakadii ama nafaqayntii masaakiinta inuu diido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Maa manaca qowman sakaatan ila ibtalaahum Allahu bisiniin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahda: qoom ma diidaan sakada ilaa Ilaahay subxaana watacaala wuu imtixaama oo dhibaato ayuu macnihii ku ridaa, sanado ayaa dhibaato ay haleeshaa. Marka sakada lama diido, walaali, waa la iska bixiyaa sakada, waana la ogaadaa inta xoolahaagu ku saka goynayaan. Inaad raadisid oo cilmigeeda raadisid ayaa lagaaga baahan yahay. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xadiisulqudsi: qaala Allahu, Ilaahay wuxuu dhahay casa wajal: "Anfiq unfiq calayka", nafaqe, Ilaahay baa ku nafaqeynaya. Marka qofku inuu diido nafaqada masaakiintana ma ahan, sakadii inuu diidana ma ahan. Asbaabta sideedaad ee barakada qaada waa waxaa weeye hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaadan raacin. Sunnada, walaali, waa wax weyn, ma fahanteen? Marka sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam in lagu dadaalo weeye. Dadka qaarkood waxay ku dadaalaan waajibaadka salaadaha hadday ahaan lahaayeen, waajibaadka bay ku dadaalaan, hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam way ka tageen. Haddaba waxaa ogaataa diinteena macaani Inuu kamid yahay hadyiga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna iskama orana, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa noogu soo dhigo wax wanaagsan weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay barakada markuu ka hadlaya, nabigu wuxuu yidhahday: "Albarakatu tanzilu wasadi dacaam." Barakadu waxay degtaa cunnada dhexda ayay ka degtaa. "Fakuluu min xaafatihi," cuntada geeska ka cuna, "walaa ta'kuluu min wasadihi," cuntada dhexda ha ka cuninine geeska ka cuna, waayo cuntadu waxay degtaa, barakadu waxay degtaa buu dhaha nabiga calayhi salaam, cuntada dhexda ayay ka degtaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalay, wuxuu inoo sheegay cunada in dhinacan ka cunno. Waxay kamid tahay hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan midigta ku cunno cunada, in saa loo cuno, saddexda farood, walaale, ugu horeysa in lagu cuno buu nabiga cali hadigiisa kamid ah. Sidoo kale nabiga hadigiisa waxaa kamid ah in subaxii aroortii aan hurdada lagu noqon baa kamid ah, walaalayaal. Inteena badan, walaalayaal, waan seexanaa oo hurdada ayaan ku laabanaa, mana naqaano, walaalayaal, sida barakada loo raadiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey aroortii dadka subaxii aan hurdada ku laabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha," ilaa ummadayda u barakee aroortooda, ilaa u barakee ayuu dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu ciidan dirayo aroorta hore ayuu diri jiray. Nin dadka wanaagsanaa kamida aroortii buu ganacsan jiray, Ilaahayna ganacsigiisa wuu u barakeeyey oo maal badan buu helay. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhaahday: "Maalkan tirada badan maxaa ku keentay?" Wuxuu dhahay: "Aniga aroortii baa ganacsadaa, ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam baana igu dhacday." Balse qofku waa inuu ogsoon yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam aroortii inuu u duceeyey dadka aroortii maxaa kaca oo hordada ku laaban. Salafkii wanaagsanaa ee ummadeena, walaalayaal, qofkii tukada subaxii markii qoraxdu ay soo kor noqoto, waxay dhihi jireen: "Qofkaasi sidee baa laloo rasaaqeen? Sideeba qofkaasi?" Macnihii, walaalayaal, awqaad barakaysan baa jira oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisii kamid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna amray, walaalayaal, baa jira oo qofkii ku dadaala uu guuleysanayo, walaalayaal. Awqaada xilliyada barakada leh, xilliyada ducadu mustajaabada tahay. Sidoo kale, walaalayaal, waqtiyada ducadu mustajaabada tahay ayaa kamid ah, sida maalinta jamcada ah, bisha Ramadaan, habeenka Leylatulqadriga, 10-ka bisha Dilxija, maalinta Carafo. Kulligood, walaalayaal, way barakaysan yihiin. Sidoo kale waxaa jira, walaalayaal, masaajida oo kale meelaha barakaysan, Masjidul Xaram, masjidka xaramka oo kale, masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Masjidul Aqsa baa kamid ah meelaha barakaysan. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa jira ashyaa barakaysan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, nabiga ka sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay maa u Samsamka, biyaha Zamzamka inay barakaysan yihiin, timirta oo kale, roobka oo kale, xabad sawdada, malabka, caanaha, saliid saytuunta, suxuurta oo kale. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka." Suxuurtu waa baraka. Dad badan baa suxuurta isticmaalin, walaalay, ayagoo dhahay waa ku xanuunsanayna, waasaan xataa wax yaraa iska samaysa. Barakadii maalinkaas aad soomaysa, barakadii dhan baa kaa maqan, maxaa qof daciifa noqonaysaa. Marka barakadu wax weyn waayo, walaalayaal, sahalsan. Sidoo kale, walaalayaal, waxaa jira ashyaa badan oo baraka ah baa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay oo khayr iyo barako wata, walaalayaal, ay kamid tahay ashyaada hadda aan soo sheegay oo kale. Asbaabta sagaalaad, walaalayaal, oo barakada qaada waa in kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala aan la akrin, Qur'aanka Kariimka aan la akrin. Haddii ahaan lahay shaqsigu, qofka hadduu baraka rabo, caqligaagii, maskaxdaadii, adiga nafsadaa baraka u rabtid, kitaabka Ilaah akhrintiisa ku dadaa. Gurigaaga haddaa ku rabtid, ku akhri gurigaaga, awlaadaada barakaanta Qur'aanka bar, ayagana ku akhri. Haddaba walaalayaal, waxyaalahaas lambarka sagaalaad waxaa weeye oo barakada qaada kitaabka Ilahay inay dadka ka fog yihiin, inay ku macnihii akhristaan iyo in lagu tadaburo inta in laga fog yahay. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaruu ulil albaab." Ilahay wuxuu dhahay: "Waxaan soo dejinay kitaab barakaysan, kitaabkaasoo in laga tadaburo mudan oo aayadihiisa la fiirfiiriyo oo lagu tadaburo." Waxaana maxaa weye tadakkaruu ulil albaab, waxaana kitaabka ku waansamaya dadka caqliga u saaxiibka. Haddaba caqligiina ka shaqaysiiya, kitaabka Ilaahay ha la weynaysiiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qur'aanka asagoo ka hadlaya wuxuu dhahay: "Iqra'uu suurat Albaqara, Suurat Albaqara akhrista, fa ina akhdahaa baraka." Suurat Albaqara waa suurad barako, wa tarkuhaa xasratan, ka tegitaankeeda waa hoogiya shallayto, walaa tastadiicuhaa badala, baadiriinta Iyo macnihii dadka suxaradana ma awoodaan qof Suuratulbaqara akhrista inay wax ku sameeyaan. Haddaba Suuratulbaqara guryaha lagu akhriyo way barakaysaa, qofka shaksiga akhristana way barakaysaa. Marka qofkii ka tagana iyo waxyaalaha Qur-aanka Ilahay akhrintiisa haddii laga tagana, baraka la-aanta keena weeye. Asbaabta 10aad oo barakada qaada waa caasinimada waalidka oo caasi lagu noqdo iyo raximka ama qaraabada oo la gooyo. Runtii caasinimadu waa dembi weyn. Dadka qaar baa waalidkooda ku qayliya, dila, dayaca, in waalidkood dayaca. Ilaahay subxaanahu watacaala, walaale, wuxuuna amray inaan waalidiinta u ixsaan samayno, in aan caasi noqonin. Xataa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay kelmadda uf buu Ilaahay subxaanahu watacaala naga reeba. Caasinimadu, walaale, waa dembi weyn. Waalidka oo la adeeco waa Ilahay subxana wataala la adeeco. Calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku leeyahay: "Ridu rabbi fi ridu lwaalid wa sakhdu rabbi fi sakhdi lwaalid." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: Ilaah raalli ahaanshihiisu waa raalli ahaanshaha waalidka, Ilaahay raalli ahaanshihiisu waa raalli ahaanshaha waalidka, Ilaahay caradiisana waa carada waalidka. Haddaba ha la iska ilaaliyo waalidiinta. Sidoo kale, walaalayaa, qaraabada oo la xiriiriyo ayaa kamid ah risiqu waxyaalaha uu ku kordho, uu ku barakoobo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaha: "Man axaba an yubsida lahu fii risqihi wayunsaa lahu fii atharihi falyusil raximahu." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii jecel inuu risiqu waasi noqdo oo u barakoobo, raximkiisa ha xiriiriyo. Haddaba walaalayaal, horey waxaa idinkugu sheegay barakadu inay tahay jundun khafiyun min junuudi illahi yursiluhaa liman yashaa. Waxaa inii sheegay barakadu inay tahay wax qarsoon oo Ilaahay subxaana junuudiisa ka mid ah, cidduu doono Ilahay subxana wataala ayuu u diraa. Haddii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyo barakadu, maalka ayay degtaa oo maalka ayay Ilaahay subxaana kugu barakaynayaa. Hadday awlaadda ay kuu gasho, awlaadeeda way kuu wanaagsanaanayaan. Hadday kuu gasho macnihii jirka, hadday kuu gasho, jirkii kuu xoogsanaanayaa. Waqtiga hadday kuu gasho, waqtiguu kuu badanayaa. Qalbiga hadday kuu gasho, qalbigu wuu kuu degayaa. Axadu saalixiin, dadkii wanaagsanaa qof ka mid ah ayaa la weydiiyey. Wuxuu dhahay: kaana axadu saalixiin, dadkii wanaagsanaa qof ka mid ah, yadcu ayuu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma baarik fii risqi", Ilaahu risqayga ii barakee buu ku ducaysan jiray. Fasa'alahu axadum, axad ayaa weydiiya: "Maa laa taquulu lahum allaahuma baarik lii fii risqii, maxaa u tiraahdaa?" Buu dhahay. Qaali wuxuu yidhi: "Ina Allaha damana risq", Ilaahay baa damaanad qaaday risiqa. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay daabad, wax kasta oo noolo ah oo dunida dul saaran, Ilaahay subxaana watacaala baa risiqooda kafaalo qaaday, oo Ilaahay subxana watacaala ayaa risaaqaya. Risiqa Ilaahay baa kafaalo qaaday, laakiini barakada waa la kasbadaa, walaalayaal. Marka qofkan wanaagsan oo axadu saalixiin kamid ah wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma baarik lii fi risqi." Markaasuu weydiiyey qof, wuxuu dhahay: "Maxaa mar walba barakada risiqa u dhahdaa?" Wuxuu yidhaahday: "Ina Allaha damana risq", Ilaahay baa risiqa damaano qaaday, "likulli xayin min khalqihi", qof wax kasta oo nool oo khalaa'iqdiisa kamid ah. "Walaakini as'alu lbaraka fi risqi", anigu waxaan weydiistay buu dhahay Ilaahay barako, inuu Ilaahay risqayga ii barako. Fahiya, barakadu, jundun khafiyun min junuudi illah yursiluha liman yashaa, waa wax qarsoon oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah junuudiisa, qofku doono ayuu u diraabu Ilaahay subxaana watacaala. Haddaba hadday barakadu kuu gasho risiqa, maalka Ilahay wuu kuu badinaya. Hadday awlaada kuu gasho, awlaaddii saalixiin bay kuu noqonaya. Haddii jasadka ay kuu gasho, maxaa jasadkii xoog buu ku hadday qalbiga kuu gasho, qalbigii liibaan iyo sacaado ayaa ku noolaanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddaba walaalayaal, barakada weydiiso Ilaahay subxaana watacaala. Intaa raadinka dhina raadi, barakadu waa wax la kasbado weeye risiqa, balse Ilaahay subxaana watacaala ayaa ballan qaaday. Maasha Allah, barnaamijkayga intaasuu ku egyahay. Waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka rajeynaya wax walbo aan hayno Ilahay subxana wataala inuu noo barakeeyo. Annagana waxaa naloo kaga baahaya inaan kasbanno barakadii oo raadino, sidoo kale inaan macaasida waxyaalihii barakada qaadayay aan iska ilaalino. Walaalayaal, khayr iyo farxad baa iniin rajeynayaa. Man dalla khayran ka faacilihi buu dhaha nabiga calayhi salaatu, qofkii qof khayr tusa isagoo sameeye lamid tahay. Idinkana waxaa idinkaga rajeynaya markaa ku camal fashaan Ilaahay idiin barakay inaa iisoo ducaysaan. Wabilaahi towfiiq. Wixii aan khalday nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.